Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale si toos aad nooga barateen inaad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe magaalada Jijiga. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaah weli awoodda lanoo ogolaado, guddoomiyaha guddiga joogtada ee arrimaha bulshada ah ee golaha xildhibaanada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu ka wareysan doono doorka xildhibaanada ay ku leeyihiin dhinaca bulshada ama wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada iyo xildhibaanada. Dabcan barnaamijka ayaan ku eegi doonaa oo marti igu yahay Yuusuf Aadan Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada arrimaha bulshada. Daawadayaal, intaan guda jirno barnaamijkana, haddii Ilaah awoodda lanoo ogolaado, waxaan isku dayi doonaa inaan dhinacyo badan aan ka eegno oo aadba waxyaabahan isdhigi karno bulshadu waa ay ka guuxaysaa ama dabcan su-aalaha ay u baahan yihiin wax laga weydiiyo ayaan wax ka weydiin doonaa. Aad baa mahadsan tahay, mudana guddoomiye, inaad naga aqbasho in aan barnaamijkan arrimaha bulshada aan kuga casuno. Waxaan rabaa ugu horeyntii barnaamijka intaan gudagelin ka hor, bal bulshadana u bidhaamino shaqada baarlamanka ama golaha shacabka, maadaama aad tihiin golihii wakiilada ee bulshada matalaya, maadaama aad tihiin, shaqada uu baarlamanku qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad, barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo dhammaan dowladda noocyada kala duwan, hadday tahay xagga fulinta, sharci dejinta iyo qeybtan kale ee maaragtay judiciaryga aba, dhammaantood waxay u adeegayaanun shacabka wey. Nin walba shaqaale ah wuxuu lacagta shaqaalnimada ku qaataa ama u adeegaa bulshadii wey. SRTV ahaan, TV ahaan, idinkuna waxaad u adeegtaan waa bulshada. Mediahaas caalamka meel walba laga daawanayo, miisaaniyad badan baa ku baxda sanadkii oo centerlightka marka kiradiisii waxaa ku saabsan. Waxaasoo miisaaniyad dowladdu waxay u bixinaysaa waxaa weye in shacabka ay yani baahida dhabtaa ee jirtana ay baahiyaan, shacabkuna waxqabadkii xukuumadda iyo qorshayaasheeda halka ay ka daawadaan wey. Marka dhammaan waxaan u wada adeegeynaa un bulshadaan u adeegeynaa.
Waa mahadsan tahay. Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada ama guddiyada joogtada ah, ilaa iyo toddoba guddi baa jira haddii aanan qaldanayn. Laakiin guddigiinu wuu ka duwan yahay arrimihii bulshada. Dhanka arrimaha bulshada idinku wakiil ka tihiin, aad u qaabilsan tihiin. Marka maxaanu oran karnaa baarlamanka dhanka arrimaha bulshada muxuu ka qabta baan oran karnaa? Maxaad dhanka arrimaha bulshada maxaad ka qabateen?
Okay, waa sax. Horta baarlamaanka kow, marka koowaad, shan shan sano loo doortaa. Hadda waa teramkii shanaad baanu nahay anagu. That means afar teram oo kalea naga horreysay. Shacabku marka wakiilo shacab yaa jira, hadday tahay heer deegaan iyo hadday tahay heer dalba labaduba. Heer dal ahaanna wakiilo shacab baynu leenahay oo dhowr iyo labaatan gaaraya. Heer deegaan ahaanna waxaan leenahay 373 xildhibaan oo laga soo wada doortay dhammaan degmooyinka ka jiro deegaanka ka jiro laga soo wada doortay. Taa marka doorashadaas iyo codkaasi xubinka baarlamaanka la siiyey waxay ka turjumaysaa in uu xildhibaankaasi uu xilliyada shirarka la qabanayo, maadaama sanadkiiba laba shir la leeyahay, xildhibaanaduna ay dhammaan ka wada imaanayaan degmooyinkii iyo gobolladii ka imaanayaan, in ay halkaa ka soo jeediyaan baahiyaha ka jira degmada ama qabalaha ay joogaan. Taas waa mid guud oo xildhibaanada waajib ahaan u saaran weeye, oo xildhibaankii markii halkaa laga soo doorto sharciyan wuxuu leeyahay sanadkii laba jeer in meeshii laga soo doortay uu tago, bisha saddexaad iyo bisha 10aad, labadaa jeer inuu tago goobtii laga soo doortay si u soo darso baahida shacab dhabta ah ee meesha ka jirto, hadday tahay dhanka kaabayaasha, hadday tahay dhan kale baahiyaha kale asaasiga oo dhan ay tahay. Kadibna uu kula soo noqdo xafiiskiisii diray. Xafiiskiina riboortiga shaksiga wuxuu u gudbinayaa guddiyada joogtada ee xafiiska baarlamaanka u gudbinaya. Guddiyada joogtada waa 35 xubnood, toddoba guddi baynu ka koobannahay. Toddobadu waxay u adeegaanna waa un bulshadii wey. Guddiga arrimaha bulshada oo khaasatan anigu aan guddoomiye ahay, guddiga arrimaha sharciyada, guddiga kaabayaasha dhaqaalaha sida maaragtay dhismayaasha iyo buundooyinka iyo waxyaabahaas oo kale, guddiga miisaaniyadda, guddiga baak la yidhaahdo oo isla xisaabtanka iyo cadcadaanta xagga maaliyadda, iyo guddiga arrimaha dumarka oo qudhigiisu dee bulshadu inuu adeegayo, iyo guddiga maaragtay xoolo dhaqatada ah. Toddobadaa guddi ayaan ka koobannahay.
Marka toddobada guddi bishiiba mar iyo laba jeer ka guddi joogtaan waan kulanaa. Waxaan ka hadalno ama ka kulana waxaa ka mid ah waxyaabaha baahiyaha aas-aasiga ee shacabka uu tabanayo la rabo inaan xukuumadda u gudbino, maadaama yani xukuumaddii iyo annagii bridgeka u dhexeeya ee maaragtay xagga check and balance marka la yidhaahdo annagu aan nahay. Marka taas saas shacabka waan ugu adeegnaa ka guddi ahaan. Tan kale, waxaa jira xeerar iyo bayaano la ansixiyaa jira. Bayaanka marka la ansixinayo, bayaankaas wuxuu taabanayaa shaksi walba oo deegaanka ku nool buu taabanaya. Marka taana waan ka doonnaa impactiga uu u geysan karo shacabka muxuu yahay bayaankan, faa'iidada shacabku ay ka heli karaan muxuu yahay bayaankan ama xeerkan ama nidaamkan aan ansixinayn. Waayo shuruucda dhan dal ma dhaqdhaqaaqi karo, shaqooyin dheeraada ma qabsan karo, miisaaniyada dheeraada ma soo xaraysan karo hadduunsa baarlamaanku ansixinin. That means maxay ka dhigan tahay? Waxaan ka yani hordegnaa oon ka dadaalnaa sharciyada iyo bayaanada la ansixinayo. Tusaalahaan xafiiska arrimaha adeega shacabka oo kale, xafiiska maaliyadda oo kale, bayaanay soo curinayaan. Bayaanadaasi markii annagana loo keenaya guddiga sharciyada la hordhigay, kadibna guddiga joogtada baan kaga doodaynaa. Bayaanka kow waxaan dhowraynaa yacni dhibaato ma u keeni karaa shacabka? Hadduu u keenayo waan reject garaynaynaa. Faa'iido shacabkii ma u leeyahay? Hadduu faa'iido shacabki u leeyahay waan ansixinaynaa. Marka waxyaabaha kale in shacabka aan maaragtay ugu adeegin ka guddi ahaana taasaa ka mid ah xagga bayaanada iyo sharciyada. Iyo middan hadda shalay oo kale markaanu hadda aan soo dhigaynay, aada ogeyd doodii baarlamaanka, aad shir wuxuu ahaa maaragtay cadcadaan iyo xisaabta ka muuqday buu ahaa. Taana waxay keenaysaa isfahanka xagga baarlamaanka iyo xukuumaddu maaragtay inuu aad usoo fiicnaanaya, taana laga fahmaya. Marka dhammaan hadda 93da degmo iyo lix ismaamul magaalo iyo 11ka gobol guddiyada joogtada way tageen. Waan tagnay, wixii baahiya aan ku arran shalay waa kaan soo dhigaynay ilaa 300 400 abaaf oo yani baahiyo shacab iyo maaragtay adeega bulshada iyo su-aala iskugu jiro yaan soo dhignay. Cabinetkiina wuu ka jawaabay. Wixii khaldanaa ee maaragtay oo shacabku maaragtay u baahnaayeenna waan saxaynaa bay dheheen. Marka dhinacyo badan baan xagga shacabka yaan ugu adeegnaa.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii guddiga joogtada arrimaha bulshada. Dabcan sanadka kala fadhiyada baarlamaanka markay dhacaan ka hor waxaa jira socdaalaha gobolada ay guddiyadu ay ku tagaan. Waxaa suuragala in socdaalkiin inta badan ku salaysan yahay in aada baahiyaha jira aada soo aruurisaan amaba dibagal ah ku samaysaan dib u eegista mashaariicaha laga fulinayo gobolada oo ay dowladda fulinayso. Shaqadaasi aada qabataan ee la xiriirta dhinaca dabagalka ka sokow, ma jirtaa shaqo dheeraad ah oo guddiga arrimaha bulshada u qabto?
Waa sax, waa su-aal fiican. Run ahaantii guddiga arrimaha bulshada wuxuu leeyahay mandate buu leeyahay. Waxaa hoos taga ilaa sagaal xafiis: xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka, xafiiska adeega shacabka ama shaqaaleynta la yidhaahdo, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska TVET-ka, maaragtay xagga farsamada iyo maaragtay xafiiskaas, iyo wakaalado ay ka mid yihiin wakaaladda taya dabagalka tayada cuntada iyo daawooyinka. Marka waxaasoo dhan waan kala shaqeynaa. Tusaale ahaan xafiiska arrimaha bulshada oo kale shirar baan yeelanaa, waxyaalo badan baan kala talinaa. Waxyaabaha uu ka shaqeeya marka hadda waa shaqadii ugu dambeysay ee la qabtay ahayd in dadkan maaragtay derbi jiifka oo kale loo sameeyo maaragtay nolol la aruuriyo, in dadka maaragtay dadka waxay u dhiman yihiin dhimirka ee lagu hayo Qabri Dahar iyo Jigjigoo kale lagu hayo, in iyagana maaragtay ay u qabtaan qorshe iyo miisaaniyanta u qabtaan dadka halkaa laga kaalmeeyo lagu hayo, maadaama dhowr meelood Jigjiga ay ka furan tahay, Qabri Daharna mid ay ka furan tahay. Marka waxyaabahaas iyo in dadka loo sameeyo shaqo abuur, dadka maaragtay disability-ga ah ee maaragtay aan shaqooyinka qabsan karin inay maaragtay u soo iibiyaan maaragtay waxaan wheelchairka lagu waxeeyo, in dadka maaragtay tusaale ahaan waxyaabaha kale dabagal waxaa ka mid a iskuullada oo kale marka la dhisayo iyo meelaha maaragtay public ah ee shacabka adeega u bixinayo, in marka koowaadba waxaan ka tijaabinaa dhanka laga fuulayo, ma jaranjar basa loo sameeyey mise dadka maaragtay disablekaana meel loogu talagalay oo baabuurkooda lagu kaxeeyaa loo sameeyey. Waxyaabahan dabagal waxyaabahaasa ka mid ah. Xagga waxbarashada oo kale in dhammaan dee shacabkeeni adeeg waxbarasho ku filan ay helaan, caafimaadkana noocaas oo kale aan ugu haynaa shaqooyinkan marka noocaas wey.
Waxaa jira dhanka dadka baayaha gaarka qaba, anigoo tix raacaya warbixintaada oo dabcan ay qeyb ka ahayd, waxaa jira Dhibaato ay dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ay bulshada dhexdeeda ay kala kulmaan mararka qaarkood. Tusaale, waxaa suuragal ah in aan loo qaabilin habka loo qaabilo dadka caadiga ah marka ay shaqadoonka yihiin. Waxaa suuragal ah inay dhici karto qudheeda in qaab dabcan takoorida ay dareemaan markay bulshada dhexdeeda ay maaragtay ku nool yihiin amaba ay dabcan ay joogaan. Arrimahaasi, maadaama guddigii dee dhankii golihii sharci dejintana aad tihiin, arrimahaasi ma u kuurgasheen oo dabcan arrintaas wax ma ka ogtihiin?
Waa sax. Horta dhibka jira waxay tahay shacabkeennu waa shacab maaragtay xagga fahamka marka la yidhaahdo wixii si loola markaad yani siyarba dadku si gradually ah ayay wixii usoo fahmayaan. Marka waxaa jira dhaqan ah ruuxa dumarba ama lug laayahay ama maaragtay dee qayb uu disable ka yahay inuu asagu qudhigiisu aamino inuu maaragtay wax dad wax u qabanaya aysan jirin baa suuragala. Laakiin hadduu tegi lahaa xafiisyada ay khuseeyaan, annaga guddi ahaan noo imaan lahaa ama u tegi lahaa xafiiska arrimaha bulshada, waxbaan kala qaban lahayn. Laakiin wixii noo imaadaa halka noogu imaadaa maarata waxyaaba noo keensadaa, waxbaan kala qabanaa. Wax alla wixii maarata intii xafiiska arrimaha bulshada ula tagnaa, wuxuu u baahan yahay baan kala qabanaa. Haddii maaragtay ninku nin wax bartay uu yahay, shaqo in loo raadiyo oo shaqo uu qaban kara loo raadiyo oo maarata soo shahaadaysa la dhowrayo. Haddii uusan wax baraninna, in maarata waxyaaba shaqa abuur iyo waxyaaba kale loo sameeyo. Waxyaabaha maarata mandatka xafiiska arrimaha bulshada aan kala talino weeye. Marka taana waan kula xisaabtanaa. Dee dhaliilo iyo galdaloolo inay jiraanna waa laga yaabaa oo si loogu talagalay aan wax loogu qabanin, laakiin annaga waxaa wixiina soo gaadhaa inaan u gudbino xafiiskii, kadibna ku dabagalno, maxaad ka qabata aan idhaahno wey.
Ka sokow guddiga arrimaha bulshada, shaqada aad baarlamaanka ka sokow, may jirtaa shaqa dhanka wacyigelinta aad ka qabateen arrimaha bulshada la xiriirta?
Waa meelo badan oo kolley hadda intaan hadda kormeerka kusoo jirray gobollada aan jirnay, shirar badan oo maaragtay shacabka aan la yeelanay baa jira. Maaragtay dhan walba dadka loo sameeyey shaqa abuurka. Waxyaabaha hadda aan raadinaynay waxay ahayd, maadaama xukuumaddeenu muddo 2da sano ee ugu dambeysay lacago badan ay ku bixeen xagga shaqa abuurka, waan dabagelaynay dadkii loo sameeyeyna, waan arkaynay waxay qabsadeen, waan weydiinaynay. Wacyigelin noocaasna waan samaynaa. Shirar iyo tababaro maaragtay uu qabto xafiiska arrimaha bulshadana waan ka qayb galnaa. Laakiin weli dad yacni ama disable oontaan wacyigelin siinay ka arrima bulshahan ma jiro. Laakiin si indirect ahaana, hadday tahay xafiisyada, hadday tahay gobolladii iyo degmooyinkii, waan ka wada hadalnaa iyo xafiisyada ay khusayso weli, laakiin shir weyn oon u qabanay ma jiro.
Dib u eegista ka sokow iyo riboodada aad diyaarisaan ee aad xiliyada kalfadhiyada ay jiraan golaha xildhibaanada yeelanayaan ka sokow, may jirtaa waqtiyo gaar ah oo aad kulamo la qaadataan bulshada sa aada u ogaataan baahiyaha bulshadu ay qabaan?
Way jiraan. Tusaale ahaan dee horta checklist baan ku baxnaa. Checklistigu wuxuu ka koobnaan karaa xafiiska waxbarashada dhowr iyo toban qodob, caafimaadka intaasoo qodob, mashaariicaha intaasoo qodob, maamulka suuban. Checklistigaasaan wadanaa. Wixii noocaasa markii checklistigaasna kuma ekaano oo tusaale ahaan dee haddii wax dheeraadaan aragno, maadaama wakiiladii shacabkaana halkii loogu talagalay baan yaan ku qabanaa. Tusaale ahaan dhanka nabadgelyada oo kale marka la yidhaahdo, haddaan aragno maaragtay meelo laba qabiil ama laba maaragtay isku yara dhacsan oo arrimo ama xad ha noqoto ama dhul ha noqoto ama wax kale ha noqoto isku haysto, waan dhex galnaa oo maamulka garab waan ka siinaa inaan wax kala qabanno shirarka ay qabanayaan iyo dhan walbaba. Wax walba markaa noo soo baxo oo shaqada markaan ku jirno oo bulshadii taabanaya, waxbaan ka qabanaa wixii karaankaa naga ah, oo hadday tahay ra'yi iyo hadday tahay maaragtay wax u sheeg iyo hadday tahay soo gudbin meelaha ay khusayso, intuba waan ka qabanaa. Laakiin checklistgan aan wadano baan xoogga saarnaa, wixii kale dheeraadana waan qabanaa.
Kulamadiinan ma ku eegtaan bulshada la qaadanaysaan inaan dhinaca baahiyaha jiraa wax ka weydiisaan?
Waa sax, waanu kura garanaa oo dee wixii waxaa weeye shacabku waxaa laga yaabaa horta waxa marka hore tusaale ahaan marka process buu leeyahay oo dee jiraanjirooyin buu leeyahay. Baahida shacabka marka koowaad degmadu qabalayaasha bay la shiri, odayaashii shacabkii bay la shiri. Baahidii markas waa la si priority u kala leeyihiin bay u sheeganayaan. Kadib baa loo soo gudbinayaa xukuumaddii, qorshaa laga dhigayaa wixii. Annagu marka waxaan raacayna waa qorshihii xukuumadda ee la dejisnaa, wixii ma la qabtay mise lama qabanin. Waayo Sanadku markuu gabagaba yahay miisaaniyad baan ansixinaa. Miisaaniyaddaan ansixinay in deegaanku u ansixiyey, dabagalka annagu waxaa weeye miisaaniyaddii degmadii X loo qabtay halkii loogu talagalay mee la fadhiisiiyey mise lama fadhiisinin wey. Waxaan dabagelayna oo waxaas ka daba tegayno halkaa marka ay tahay. Haddana maadaama dee deegaankeenu uu aad u ballaaran yahay, oo marka la yidhahdo deegaan ahaan waxaa weeye dhul ahaan waa dhulka deegaanka koowaad labaad baan nahay. Dhulkeenu aad buu marka u kala waxaysan yahay. Marka resourciga aan haysano ka xukuumad ahaan iyo baahida shacabkiis ma keenayaan. Marka baahiyo badan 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 oo shacabkii oo dee la sheegay shalay madaxweynihii waa kii u lahaa 3 sano kadib ama 2 sano kadib halkan ruuxii soo fadhiistaa dhibaatooyinkan iyo baahiyahan waan la sheegaya. Taa waxay ka dhigan tahay miisaaniyadda aan haysano iyo iskuma fillo baahida shacabkii meesha ka jirto. Marka baahiyo badan badan markaa tusaalahan degmo X ama qabale X aan tagno, degmo X waxay kuu sheegi baahi, qabale Xna baahi tii ka duwan bay kuu sheegi. Yacni baahidu shacabku iyo haynta anagu aan hayno ka xukuumad ahaan aad bay u kala fog yihiin.
Laakiin waqti waa siisaan, soo maha?
Waan siinaa, haa, waan siinaa, waan ka soo qornaa, waan sheegnaa. Oo tusaale ahaan markaan hadda shalay ka hadlayno oo kale, waxaan soo dhignay ilaa 40 ceel, 30 ceel oo afka laga xidhay. Qorshihii xukuumadduna wuxuu u qorshaysnay sanadkan ceelasha intii la qodo in loo sameeyo wax la yidhaahdo qorshe dambe oo biyogelin loo sameeyo. Ceelka afkaa laga xidhayaa. Marka annagii dee shacabkeena waxaan dhihi ceelkan waan u baahannahay, hana loo furo afka ka xidhan, waayo qorshihii dowladdii xukuumadda sanadkana ceelkaa in la qodo way fulisay, laakiin in la install gareeyo oo biyihii shacabku ka cabaan waa qorshe labaad in la sameeyo. Qorshaha marka shacabkii ma arkaan, waxay leeyihiin de waan ka oomana, ceelkiina wuu xidhan yahay, tii shalaan soo dhignay oo kale ahayd. Taa marka yacni qorshihii uu isdaba socdaa. Tusaale marka ceelka la qodo kadibna qorshe kale oo maaragtay in dadkii loo geliyay aba yaa imaanaysa, laakiin waa baahi jirto. Marka baahida annagu xukuumadda shalayna waan usoo dhignay, mar walbana waan usoo dhignaa.
May jiraan weli wax cabashooyin ah oo dhinaca bulshada idinkaga yimid?
Way jiraan. Cabashooyin badan baa way noo yimaadaan. Qayb baa noo timaada, qayb yani xaggan dadkan maaragtay aan waxbarasho iska bixin karin, dadka maaragtay disableka ah way noo imaadaan. Waxbarashada hadday tahay waan kala xajoonnaa. Dad aan daawadii iska bixin karin oo xanuuna gaara qabaa imaanaya, xafiiska caafimaadka waan kala xajoonnaa, wixii aan u qaban karno waan kala qabanaa. Waxyaala badan noocaas way jiraan noo yimaado.
Wagaag, waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Dabcan waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxay tahay, mudane guddoomiye, muxuu noqon karaa qorshihiina idinka qorsheysan mustaqbalka ee dhinaca wax ka qabashada arrimaha bulshada?
Qorshe waxaa jira sanadla oon diyaarsanay, kaasoon usii jejebinay rubacle iyo bille iyo 6 biloodle iyo sanadle aan u jebinay baa jiro. Marka ka gudi ahaan qorshaha noo yaalla waxaa weeye maaragtay mandate-ka annaga uu yahay in aan xoojinno oon dabagalno dhinaca shaqa abuurka, waayo bulshadeennu waa bulsho aada u fara badan. Haddana saan u aragnaba waxaa sii kordhaya xagga tacliinta, way sii kordhaysaa. Dadkeenni intaas oo kunbaa jaamacadihii ka baxayo. Dadkaa jaamacadaha ka qalin jebinayo iyo shaqadan dowladda mushaarka lagu qaato yani isma dhanna. Marka kama bixi karno baahi shacab oo baahi maaragtay xag dhaqaalaha kama bixi karno, dhalinyarteena kama bixi karaan iyo ummadeennuba, haddaan la abuurin institutionna kale oo private ah oo shaqo abuur aan loo samayn dhalinyaradii, intii shan shan iyo toban toban la iskugu xiro, lacaga la siiyo, maaragtay meelo badan loo furo, ama dukaan yar furtaan, ama meel yar oo spare part, ama meel yar oo electroniga, ama meel timaha lagu jarto. Marka waxaan hadda qorshaha annaga xoogga aan saarayna waxaa weeye in dhalinyarta loo sameeyo shaqo abuur, hadday yihiin kuwa caadi oo lixaadkooda qaba iyo kuwa maaragtay lixaadkoodii maaragtay aan qabinba. Taana waa mid xukuumaddan aan ku wada hadalnay, qorshaha annagana ku jiro, xafiisyada maaragtay aanu ku dabagelayno wey. Waxaa kaloo noo qorshaysan in tayada waxbarashada kor loo qaado, maadaama hadda covidkii uu dhibaato u geystay xaggii tiradii ardada iskuullada maaragtay attend gareynaysay, oo arday fara badan ay hadda iskuulladii ka maqan yihiin. Taana in xoogga la saaro oo xafiiska waxbarashada ka guud ahaan aan kala shaqeyno ardadaas si iskuulka lagu soo celin lahaa, iyadoo maaragtay jidad badan loo barayo wacyigelin, feeding program haddii loo helayo oo la quudinayo, haddii school guaranteega hadda yani dib loo soo celinayo, annagoo maaragtay meelahaas dhan marayn inaan waxayno. Tan kale, xafiiska caafimaadka oo kale, in maaragtay yani hooyadu iyo dhammaan dhallaankuba ay daawo helaan, waayo hadda ambalaasyo badan baa la qaybiyey. Waxaad arkaysaa haddana ambalaas la'aan baa sii jirto dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii. Taana in xafiiska caafimaadka aan kala shaqeyno ka qorshahaan. Isbitaallo fara badan oo waxaa jiro, yani health centero badan Oo la dhisay oon la qalabaynin baa jira. Kuwaana inuu qalabaynta deg dega aan loo geeyo, si halkaasi hooyadii loo soo refer garayn lahaa meel 100 kilomitr jirto in halkii ay ku hesho adeega caafimaadka oo dhinac walbaba ay ku hesho, medical communitygii laga kaalmeeyo dhammaan health centeradii iyo hosbitaalada. Taana maaragtay wixii kale ambalaas loo heli karo, wixii dhimana baahidaana lasii xoojiyana way noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan xafiiska arrimaha bulshada, maadaama hadda isbeddel uu ku yara dhacay oo wasiirkii hore dee hadda arrimo la xisaabtan ku saabsan shaqadii looga qaaday, wasiirkan cusubna hadda maadaama aan is arag uu shalayba la ansixinayay, inaan qorshayaal noo yaallay baa jira oo ku saabsan dadka dhimar kala ee lagu hayo meelaha in maaragtay lasii xoojiyo. Hadda dhismayaal baa laga wadaa degmada magaalada Qabridahar oo kale, oo dadkaasi lagu sii ilaa lix qol baa loo sii halkaa loogu sameynaya. Halkana miisaaniyad yara loo qabtay baa jiro. Dadkii orfa macni maar darbijiifka la aruuriyo, waxyaabaha inaan kala shaqeyno in shaqa abuur fara badan la sameeyo. Tusaalahan deegaankeenu dhibaato adag baa jirto, taana inaan ka howlgalno ka arrimo bulshahaan oo waxaa weeye dhammaan hadda shaqooyinka yaryarka ahaa oo dhan ee deegaankeena waxaa gacanta ku haya qoomiyado kale, qoomiyado kale gacanta ku haya oo deegaanada kale ah. Yacni in la wada noolaado, la wada deganaado, dastuurka ku qoran, wax dhiba kama jiro, laakiin resourcigii deegaankeena uu lahaa dee qoomiyado kale ka faa'iidaysto. Taana waxay u baahan tahay dadaal dheeraada in maaragtay wacyigelin dheeraada la qabto. Hadda haddaad suuqa marto, haddaad meel god qodanayso, heli mayso ruux Soomaaliya oo kuu qolay Dhabuub iyo qolada kale Highlanderka amba Mashtifka ah. Ilaa degmooyinkii baan ugu tagnay oo ay qabsadeen. Marka taana waxay u baahan tahay dadaal dheeraada. Annagana qorshaha wuu noogu jira xafiiska arrimaha bulshadana waan in dadka iskaashatooyin loo sameeyo, aan shaqadii laga cabsoonin oo shaqadii la qabto oo shaqadii laga xishoonin baa maarata muhiim. Waxaa ugu xun oo wax walba kasii xun ruuxa inuu masquul qodo, waxaa kasii xun inuu ruux wax weydiisto oo maarata lacag sii dhaha kasii xun. Marka taana in dadaal dheeraado annaga iyo xafiiska arrimaha bulshada aan wadnaa jiro, waana si insha Allah adkayna haddii la yidhahdo.
Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada ah oo aad toddobaadkani ku daawanayseen waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee arrimaha bulshada ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan wax ka weydiinaynay baarlamanku dhanka arrimaha bulshada waxyaabaha ay ka qabtaan. Wagaag, waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey daawadayaal oo idinla socodsiinaya anigoo Ilka Casa. Waxaan u mahad celinaya dhinaca muuqaalkan quruxda badan waxaa iga caawiya Axmed Xasan. Dhammaanteen intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.